Hadday maqlaan magacaas, hadday maqlaan waraa aniga haddii lay caayo iyo haddii lay amaano iyo war fiiri, mar horaan noolaa ani, mar hore TikTok maalinta imaanay anoo dhintaaba imaadabo. Haa, anoo dhintayaa TikTok imaado, maalintaa TikTok imaanay anoo maydaaba imaadaba. Walaalayaal, waa isdaalnina.
Waxaa doonayeen dabaqada kore ee barafka. Cabdixaliim aniga waxa uu gaaray
Ha isdaalnina, ilma adeerayaal, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga,
kor ay u qaadaan
caadi iska dhiga.
Gogo
Hooyadaa siilka wasiyo dhilada ku dhashay halkaas iga daado macalaa sawaaxidida ku dhashay ku yaal. Awalba Masaay aheed, Masaay maa xal loo helaa? Awalba heer Masaay ah ka soo jeeda, sharmuutada ku dhasho siilka weyneedo taxriirka da'ay nacalaa ku yaal. Googa hooyadaa was iga dhamo anig macsa fog. Marka niman yahow, cayaartu waa bilaaw, diyaaradaha waa duuli rabaan, baarshuudyada hala diyaarsado. Sacad soo cay maa tiri? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma gabadha abtiyaasheeda caysa inkaaro kugu dhacda iga tag. Maba diidaniba, hag waa hal ee dadka anaa diidooyo. Habar Gidir waa halaan dhahay, sacadaa ku dheerna sacadaa ugu horay, inta kalena waa xaafad guuraysa. Maxaa diidantiin? Way diidayaan. Aara Habar Gidir taala waxay dhibay dhabta ii keeneen ani. Doodba rabtaan idinka. Iska soco hayosine, ibadkaa ha soo noqon oo timaha ha soo xiro, iska jeejin calafkeegii. Waa maxay sawaxankan salugaagu badanaa alla badanaa? Uma 8 jir baa tahay, una maxan ku sasabayaa yaa? Waxaa haaya male guriga anaan ku dhex aan dhex fadhiyaa, ku dhex caajis. Iska soco hayosine, ibadkaa ha soo noqon oo timaha ha soo xiro, hadka jeejin calafkeegii. Waa maxay sawaxankan salugaagu badanaa alla badanaa? Ma 8 jir baa tahay, una maxaan ku sasabayaa?
Waxay wax kasta ay ku samaysay, waxayna ku leedahay aniga ilaa hadda ay jeceshahay waa ogolahay inay guursatay. Waxay u sheegaysaa inay xaamilo ee u tahay ay noqonayaan qoys wanaagsan. Waxayna ka raaligelinaysaa maadaama ay ka qarisay uurka. Kadibna labada dhinac rinka mid kamid ah musbaarkiisa ayaa go'ayo.
Walaalay, dhegayso walaalay, ani maxkamad miihi. Aniga madaahir cali sooba aniga dhihi karaa qofkaan ka leexo ee qofkaan celi. War walaalay, aniga god lugaha ii gelin aniga iga tag. Madaahir Cali sooba inta hortagaan dhahaa hebel ka leexay, heer hebel ka leex. Maxaa walaalay macaanay? Waa qof weyn, waa qof aqli qaba, lixdiisa lixaadaa taama. Hadda dhadhan hadduusa social media u yeelina maba la joogi laheen, ma la joogi laheen wallahi.
Intuusan dhicin awoodda dabayshan waxay jebinayaan musmaarkii ugu dambeeyey, waa uuna dhacayaa. Kadib waxay ku badbaadiyeen waxa ay haysteen birta.
Haddaa fahme, haddaa fahme. Sawirkaana ay ugu gaaddo, magacana waa ii bedelatay, iyadaa taawat.
Soo wado. Ugu dambeyntina waxay ku guulaysanayaan inay birta ay soo kaxeeyaan.
Walaalay, dawlad socoto weeye ninkaas, waa dawlad. Yaa dawlad la dagaalami kara? Daahirooda badanow, hooda badanow, hebe efasiyo waxaa tahay halyay qura, waxaa tahay halyay qura. Haa, maxaa ku dagaalaysiin labadiina? Guriga anaaba dagaalkii Daahir Calasow iyo dagaalkii Garyaqaan ka jiraaba, anaaba guriga oo iiga jiran yaaba. Idinka waxaad leedihiin labadiiba ishaysata kale celi.
Ma aha marka ani game dheela. Xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Wadnaha laa aniga waxaa is leeyahay tii ugu dheerad amay kaa raacday. Walaalayaa qabsanina. Arxan male, bur isku shubaa lagu leeyahay, baaquli madaxa gashaa lagu leeyahay, koombada taaga tuugsaa lagu leeyahay. Ilaahay ilaahay irsaaqad badan ayag. Meesha arxan ma yaalo, arxan ma yaalo. Waa maxay sawaxankani? Saluugaagu baadana alla baadana, ma 8 jir baa tahay? Una maxaan ku sasabayaa? War ma aragteen Deni waa soo noqda? Horta ma aragteen Puntland? War odagii Deni ahaa oo wiilkayga aan ku sameeye waa soo noqdee, ma aragteen Deni? Deni waa soo noqday, ha soo noqda, ma xume wallahi. Horta ninkaas waddan waa dhisa, haddaa been la sheegay. Puntland Deni la'aanteed wax ma noqoteen. Wadanow dhisay, wadooyinka ow dhisay. War Daniyaa nooga dhiga, war Daniyaa noo keena Galmudug, war Daniyaa Galmudug noo keeno islaa ilaaheeya. War maa la isku daro labada wadan, Galmudug iyo Puntland maa la isku daro? Qoorqoor hadda waa fiican yahay Galmudug. Qoorqoor hadda waa fiican yahay, haddii been haddaa la sheegayn waa Qoorqoor wadadii wuxuu ku socdaa, Dani uu ku socdaa. Haddii loo daayo 4ta sano oo soo socota, haddii loogu daro, haddii 4ta sano oo soo socota loogu daro, Qoorqoor loogu daro, waxaan aaminsanahay doona sida Puntland oo kale. Anise aaminsanaha waa that's why Galmudug horay u socotay, Galmudug way dhaqaaqday. Galmudug waxaan ka arkaynaa ififaalo nabadeedaan ka arkaynaa. Awal waxbaa la dilay, waxbaa la qalay, waxbaa la dilay unbaa yeeli jirtay. Midda kale, hadda dhismayaal madaxtooyadii dhisay. Qofka wuxuu qabta waa la sheegaa, lama xaqiro. Madaxtooyadii ou dhisay Qoorqoor, Ilaahay haddii laga cabsoodo waay. Ma qabyaaladan iyo waxaa yarkaa jufaciicda iyo hala iska dhaafo. Qoorqoor wuxuu dhisay madaxtooyadii Galmudug, waa aragteen suu ka dhigay. Hataa ninka awoogeena waayaa moogtaa, nin laandeeraa oo qoorta intaas la eg tahay. Aaheeyo aaheeyo. Marka aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, Qoorqoor hadduu waayo in laga dhigo qabiilka iyo qarankaba anaa iskal. Waa awoowgay ruma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ku dhahay, waa awoowgay ruma. Saleebaanka la sheegaba aniga waxaa i dhala maogtiin horta aniga Bakar inay dhaleen. Waxaan jeclahay hadduu Eebba idmo in laga dhigo qaranka iyo qabiilkaba anaa iskule, insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkaasaan u rajaynaa inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Hadduu waayana madaxweynaha Soomaaliya inuu kusoo sharaxo, labadaas madaxweyne inuu mid helo waayo. No, maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ninkaas lama soo koobi karo wallahi, xaqiiqda marka laga hadlo oo jificiyeeda laga daayo. Qoorqoorne qofka lama xaqiro. Qoorqoor Galmudug wax badan uu ka bedel, Qoorqoor Galmudug wax badan uu qabto. Qoorqoor Galmudug waa ninka madaxtooyadii, guryihii, qaabka, wallahi waxbuu qabtay. Haddaa been laga sheegeen oo la jibciyaynayn, ani ciduu yaa ma aqaan, ciduu ka yaa Saleebaan ma aqaan, mana kala aqaan. Ani Habargidirta hadda le dhex kasoo dhaca, hadda leeba imaadaba. Ani haddaa imaaday Habargidirta. Waxaa ah kuwa feegaya, ani originaalka mihi, waa dareemi kartiin kuwa ciyaal xamarka originaalka mihi, ma fahanteen ani? Marka Qoorqoor ha la soo celiyo. Waxaan leenahay aabbow soo noqo mar kale, Galmudug u soo noqo mar kale, aabbow soo noqo mar kale. Wuu shiday, lama rabo moogtahay faataa dhaq iyo heer hebel waaye. War heer hebel waa na baabi'iyey, war heer hebel faceenuu naga reebay. War fiiri Puntland intay dhismaysa saana u taagnayn Habargidira. Ilaahay ha laga cabsoodo. Puntland intii maxaa dhahaa meesha, maxaa dhahaa Garoowe, Ilaah baan ku dhaartay, anaa hadda ka hortay Garoowe say u dhisan tahay haddaa aragtid calooshaa ku huray. Diyaaradaha Xamarka raacay, waxaa oga tegay Boosaaso. Weligay gobol kale ma tegin ani. Boosaaso waa tegey, Garoowena waa tegey. Wallaahi inaana bee ku sheegin, Garoowe wadooyinka xaafadaha laamiyaa dhex maro, laamiyaa dhex maro Garoowe xaafadaheeda. Xamar xaafadaheeda laami ma dhex maraa? Maya, waa bacaad iyo jiingad iyo baca meel biibaaya waa Xamar. Anaa runta kuu sheegay, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, Garoowe anaa tegay. Qofka libintiisa waa loo qiraa. Wadooyinaa dhex maro oo.
Shamiindaha anaa indhahay kusoo arkay. Boosaaso markaad ka degta diyaaradda, gacantaa lagaa qabanaya, yaa kaa mas-uula lagu leeyahay. Xamarna waa laisku soo galooyaa. War magaalada Xamar saan u dhaama, gacantaa lagaa qabanaa. Boosaaso guri iskama geli kartaan ku dhaha. Waxaa lagu leeyahay yaa u socotaa? Maskiinaa taa, maskiin yaa mudallas. Waxaa leedahay heblaayo hebelaa u socdaa aa leedahay. Gacantaa lagaa qabanaa, markaasaa lagu hebel ilaa uu ka imaado saldhigaa joogayaa baabala, iskama gelaysidaan ku dhaha magaalada Boosaaso. Haddaad diyaarad ku gasho heerkaasay marowsaa. Waa 2017-kii, 16-kii, 16-kii eba saas aheedba. Hadda iskaba dhaafa, 2016-kii saas aheed Boosaaso. Hadda meeqay dhisan karaan? War Puntland waa tagtay. Qoorqoor ugu duceeyey Galmudug. Qoorqoor Galmudug wuu soo saaray, meel muuqatuu ka dhigay, magaaluu ka dhigay, waa kala kiciyey. Hadda wixii dhaqaala yari iska jirana haddee hala iska dulqaato. Wadanka dhanba lacag ma taal, xataa Xamar lacag ma taal. Hadda xoogaa waa ay fadhisaa magaaladii. Waxaan leeyahay Qoor Qoor soo noqo mar kale. Qabyaalada naga dhaafa, naga dhaafa, naga dhaafa, naga dhaafa. Habar Gidiray, naga dhaafa qabyaalada. Qoorqoor soo celiya. Qoorqoor wax badan buu u qabtay Galmudug. Afartan xaboo social media joogto oo saleebaanka oo waalan oo caytamaysa, warkooda Qoor Qoor yaa loo caynay. Dad waalan waay dadkaan, dad waalan oo habeen iyo maalin cayna ayaa arkay qabiil ahaan. War naga dhaafa, war ma naga dhaafa. Mida kaleeto, afar xaboo waalan oo saleebaan oo waalanaa TikTok joogto, wax kiyo ma joogo. Qoorqoor yaa loo cayn. Qoorqoor Galmudug wax badan buu ka qabtay. Ilaahay haddii laga cabsoonayo, Qoorqoor maantay waxaan aan ku takeenayno iyo madaxtooyada aan ku faanayna, dhismayaasha Galmudug lagu faanayo asaa dhisay. Midda kale, Saleebaanka xagga dhismaha marka la yidhaha, Cadaado markaa tagto way dhisan tahay. Cadaado haddaa tagto way dhisan tahay. Meesha aanan dhisnayn oo aanan kor u kacaynin waa maxaa la yidhahdaa, Gurceel wey. Gurceel maba kacdaba, ma dhismato. Waa laba tuulo weeye, dhinacna jiingaday ka tahay, dhinacna jiingaday ka tahay, maba dhismataba. Dhuusamareeb waa dhisan tahay haddaa arag, oo Gaalkacyo haddaa tishid waa dhisan tahay. Say u dhisan tahay waa yaabaysa. Laamiya mar xataa dhexbartamaha laamiya ka maro Gaalkacyo. Balaayo waxay ka dhacday Gurceel maba dhisantaba ayada, degmo lama siiya miya horto? Oo Gurceel waa meel laba cid ay degan tahay, labadaas cid unbaa isku ekeeyeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Midda kale, ha laga daayo magaalada dadka lagu dilaayo, dadka caasimada lagu dilaayo ha laga daayo. Dhuusamareeb oo la qabyaaladaynayo haddana waa ceeb. Waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waa laga gaargaarsadaa. Caasimadaha la iskuma dilo, waa ceeb totaliba. Waxyaaba laga xishoodaa jiro, ha laga daayo. Weli ma aragta Boosaasa magaalada bartamaheeda qof lagu dilaayo oo dhahayo? Waxay tuulooyinka isku dilaan Daaroodka iyo Majeerteenka, magaalada caasimadda iskuma taabtaan. Laga daayo oo horumar gaara oo sameeya oo wax fahma, laga dhaafaya. Hay, midda kaleeto, ninkaas Saleebaanoo wax dilay, hadda Saleebaanow soo bixiya, ninka iska keena. Haddaadan hayninna ma hayna dhaha, annaga ma hayno, duurka ha loo raadsado. Ka daayaya waxaa qabyaaladeynaysiin. Saleebaan ama hal qof muu dilay, hal qof muu gubay, qof muu dab ku shubay. Qabiil dhan waayo Saleebaan. Culumuu leeyahay, caamuu leeyahay, walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay. Annagaa ku jirnayna dhaleen. Laga daaya baash. Ha cayaarta dheesha ka daaya, ka daaya cayaarta dheesha. Ceeb waay waxyaaba qaar. Waxaa u jeeda in adeerkay Tooxo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tooxo waxaa u jeeday asagoo waxaa ku dhahay laf hilib camal u rifaaya Saleebaan. Waryaa Tooxow, waryaa ina Cali Tooxow, ina Cali Tooxow, ka daa dadka dhibaatada. Ina adeerow gacaliyow, ina adeerow gacaliyow, ka daa Saleebaan ka fuqaree kaaga dhigay. Waa heer ayeegday. Ka leexo ina Cali Tooxow, ka leexo Saleebaan, ka leexo ina adeer gacaliyo, ka leexo. Balaayo, balaayo, dhuq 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 dhuq, baq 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 baq. Fiiri horta, dadka Ilaahay heybad buu kala siiyey. Aniga haddaan hadlo ilaa Facebook ilaa YouTube waa la i wareejiyaa. Ninkaasna hadduu hadlo ilaa Facebook ilaa YouTube waa la wareejiyaa. Balaayo, afkaagaan wuxuu difaaci karaa kumanaan, wuxuuna la dagaalami karaa kumanaan. Afkaan waa la isku dhaafay. Nolosha laguu sheega afkay ku kooban tahay. Ani saasaa aaminsana, saasaa aaminsanahay, afkaan inaad bilyan qof meel kaaga saari karo. War afkaan Ilaahu ha iga goynin, Ilaahu afkaan ha iga goyn, rabbi hor cabaaro.
Marka Saleebaan aniga waxaa u jeclahay ayeeday weeye, aabe iyo dhaleen. Dadaa meel isugu soo fadhiista aa caayi kara ma aha, birimageyda ma aha, laakiin waxaan leeyahay beesha Saleebaan, Xaaji Saleebaan dhibaatadaas maysan geysan, qof shaksiyaa geysta. Ilma adeerayaalow, xaajada ha la dejiyo, dabka damiya oo caayada joojiya. In adeerkay Tooxow waxaan leeyahay ka fuq Saleebaan, Tooxowow ka fuq Saleebaan. Ina adeerow gacaliyow Tooxowow, awooday hadduu ku dhalay Saleebaan dibdib hadalkooda soo qaadin. Ninka waa dhasheen idinka laftirkiina moogta waalida u tihiin, ma fahansinidin idinka. Marka waxaan leeyahay ka leeco heer ayeeday, ka leeco Tooxowow, waa dhamaata hawshaas. Daahir Cali Sowne, hadda Daahir waa og tihiin, waa madaxdii Habar Gidir weeye, lagama daba hadli karo. Maqaamkii Habar Gidir weeye Daahir Calasow, lagama daba hadli karo. Dadnimadii Habar Gidir weeye Daahir Calasow, lagama daba hadli karo. Waa aaminsana aniga ahaantayda, waa aaminsanahay Daahir Calasow, laakiin canaanta iska qaata Xaaji Saleebaan, uu idin canaananayaa. Daahir Calasow iska qaata canaanta. Marka madaxda lagama daba hadlo moogta. Daahir Calasow waa aaminsana, waa madaxdii, waa majihii, meel walba asagaa ka aaminsana. Waa idin salaama ilma adeerayaalow. Hadda Daahirna iskaaga dulqaata, anaa cimaamada idin saaray. Waa gabadhi Daahir Calasow oo abtigu ahaa oo cimaamada idin saar. Saleebaanow joojiya bunkaan ah dubaysiin, joojiya, Ilaahay ka cabsaday. Waa gabadhiini, waa gabadha aynayeeyadu ahaydeen, waa hor iyo gadaalba. Wallaahi ruux Saleebaan inta meel usoo fadhiiso, wallaahi ma cayn kari, wallaahi ma cayn kari. Saleebaan waa u jeclahay Habargidir, waxaan ugu jeclahay aabahay iyo dhaleen, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay Saleebaanow, cimaamada madaxa idiin saaray. Hal qof oo wax gubanay Saleebaan looma eedayn karo, loomana caayi karo, waxna loogama sheegi karo, waxna looma dhihi karo. Anaa hadda idin dhahaa, raalli ahaada, laakiin dad xunaa idinku jiro Saleebaanow, dad xunaa idinku jiro, dad xunaa idinku jiro. Ani magac ma sheegayo, dad waxaa jiro. Fiiri, qabiilada waa isdagaalaan. Gabdhihii nin aan ka dhamaanayna idinku jiro Saleebaanow, nin xunoo gabdhaha aan ka dhamaanayna idinku jiro oo gabdhihii caynaya idinku jiro. Saleebaanow qabta ninkaas, iska qabta. Hadda haddii gabdhihii la caayo, waxay imaanaysaa gabar la caayo ma xishooto, gabar la caayo ma xishooto, waa ogtihiin. Ninkaas gabdhaha caynaayo oo gabadha habaryartay ah 4 saac magaceeda kusoo qaadaayo, ha laga qabto, ha xishoodo. Gabar waa la dhalatay, waa ay dhashay, waana uu dhali doonaa hadduu nool yahay. Ha ka leexda Fihiima Fiicane Garyaqaan. Garyaqaan wuu qaldan yahay, wuuna qaldan yahay, wuuna qaldan yahay. Lama rabo moogta dulmi, lama rabo moogta. Garyaqaan ha la iga gaarsiiyo fariintaas. Garyaqaanow, nin raga waaye Daahir Calasow, facaa waaye, da kama yarid, isku facaa tihiin, iska dhici Daahir Calasow, laakiin Fahiima Fiicanay ka fogow. Waa in adeertaa, adaa lagaa rabaa inaad asturto, adaa lagaa rabaa inaad daba taagnaato. Doqonnimadaada maxaa Fahiimo kuu geeyey Garyaqaanow? Garyaqaanow, ina adeer awowgeyna waa tahay, nin Saleebaanaa tahay. Saleebaanka kulnimahaas laguma aqoon. Warniyow ka tag gabadha, ka leexo, ka fuq marada oga fuq, gorgorada oga fuq, madaxa oga fuq. Naag maaha gabadha. Garyaqaanow, ka leexo Fahiimo Fiicani. Haddaad diiddo soo maaha, Saleebaan laguma caynaayo, waa lagu dabagedinaa, waa lagu karbaashaa, waxaa tahaa la keenaa. In adeerkayna inaad disho waa lagu og yahay Garyaqaanow. Garyaqaanow, inuu nin yaba dhowra kacaa kugu maqan yahay waa lagu sheegay. Ayadoo saas ay tahay Garyaqaanow, ah haddana habeen anoo qolka Daahir joogo aaya caysay. Garyaqaanow, warkii ah itirana waa duuban yahay. Hadday dhahaan Saleebaankeen, hadday dhahaan waa uu duuban yahay habeenka ay caynaysa. Nin Saleebaan baa tahay, anna naag cayr baan ahay. Habeenkii kulamaana hadlin, warka waa ii gafisay. Yab ah, warka ii siisa waa igu soo gafisay. Garyaqaanow, gabdhaha caysaa umana qalantid inaad matasho beesha Saleebaan. Anaa hadda kuu sheegaya Garyaqaan, Garyaqaan waa qaldan tahay. Fahiime Fiicanay ka fogow Garyaqaan, Fahiime Fiicanay ka fogow. Gabdhaha caysaa, qolka Daayrar habeen igu caysay, waxaana ii caynaysa, iga urinaysa naagtaa waa yabar dhowr kaco. Anigu yabar dhowr kaco waxba kama ogi. Waxaana ahay gabar reer Xamara, gabar Habar Gidira, gabar cayra. Ani yabar dhowr kacaan ha ii soo aadin Garyaqaanow. Anugu cayr baa ahay, Ilaahayna waa iga dhaliyay reer badan oo yabar dhowr kaca la yidhaha, alxamdulilah. Laakiin habeenkaas waxaad ii ugaarsanaysa, aa ii caynaysa Garyaqaanow, naagtu waa naag yabar dhowra kacaa. Meel dagaal beri ka dhacay qaladka la iyo meel daran aan la aqoon oo abaaro ka.
Waa kuu haayay xarafkaas qofka kuu bixiyo gusyaqaanna ano waxaa nasab nasab dhalay gusyaqaan naagta komisi kuugu soo qortay habeenkii anay ahayd. Ma fahme? Garyaqaanow, gusyaqaanaa tahay. Fahiimo fiicanay, ka fogow shaatigeeda, ka dhamow Fahiimo fiicanay shaatigeeda. Garyaqaanow, ma xishootid mana harsatid. Waa gabar yar, waa ilmo yar. Fahiimo waa ilmo yar. Waryaa, ilmahaagoo kale ka soo qaban kaleeto, ka fogow Fahiimo fiicanay. Haddaa kuu sheegaa midda kale markaa Fahiimo fiicanay, Fahiimo fiicanay naag waa isiinay qabtaa. Haddii la wasana Ilaahay baa u qoran. Siil awalba waa la wasi lahaa, ama xaaraan ha ahaado ama xalaal ha ahaado, siil waa la wasi lahaa. Siil aan la wasin dunidaaneeta maba yaalaba. Ilma miya? Saqiir miya? Siil waa la wasi lahaa. Maxaa kaleetoo sheegay garyaqaanoo maantay aad Fahiimo fiicanay ku cayday? Siil waa la wasaa. Adduunye hadduu yaalo oo uusan aakhiro uusan aadin, siil kii siil la dhehayay dhibuu qabaa, adduunka waa lagu wasaa. Garyaqaanoo, ceeb kale baa u haysaa Fahiimo fiicanay. Ceeb kale maanta aa la soo istaagtay, Fahiimo waa la wasaye aa la soo istaagtay, ma ceeb kalaa u haysaa? Siil waa la wasaa. Haa, Ilaahay wuxuu u abuurabo bam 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 in laga siiyo. Ilaahay siil u abuuray. Anaa kuu sheegaa, dadka hadday kaa xishooday, ani mi xishooda ma wallahi mi xishooda. Garyaqaanow, garyaqaan, Fahiimo fiicanay waa ka gardaranta. Fahiimo qabiiliyaa wacaynaysaa, sacadnimaa wacaynaysaa. Meeqaa Saleebaanoo wasaqoo joogta? Waryaa, yaa kuu soo qaatay? Yaa kuu soo qaatay garyaqaanow? Yaa kuu soo qaatay? Waa qaldan tahay garyaqaan. Fahiimo fiicanay, ka fogow gorgoradaheeda, ka fogow. Siil soo maaha, siil awalba waa la wasi lahaa. Siilkii adduunyada keeno waa la wasa hadduusan aakhira aadin. Anaa hadda ku dhahaa. Maxaa kaleetoo ku caynay maanta? Ceebta kaleetee leedahay ay gabdhaha Soomaaliyeed uga duwan tahay ii sheeg. Ceeb male Fahiimo. Ilaahaa ceeb ka dhameeyey, Ilaahay baa ceeb ka asturay. Siil waa siil, wasma waa wasma, waa la wasaa siil. Habeenii maalina bogana laka garaacoyaa. Maxaa dhacay? Madaxaan furaneynaa aniga siilasheena aan xisaabinayna. Nabadgeli garyaqaanow, ammaanka Ilaahay ha lagaa helo, ha lagaa helo ammaanka Ilaahay. Ciilkaaga wuu iga badbatay, waa kuu aruuri, waa kuu aruuri, waa kuu aruuri. Siil waa la wasaa, haa, soo qora, siil waa la wasaa kor iyo hoos. Laakiin adiga ka dhabow Fahiimo fiicane. Ninaad tahay, siil maa kugu yaal? Maxaa gabadha siilkeeda u xisaabay? Taraafika maa ka tahay? Adimaa siilka iskale? Aryaa, aryaa, Fahiimo fiicane, Fahiimo fiicane, naag waa in la wasan Ilaahay ayaa u abuuray. Dulaalka maxaa loogu sameeyey? In la juqeeyaa loogu sameeyey. Waryaa, muwaalantaa adi? Waryaa, naagaa la wasayn adduunkaa maba joogtabo. Anakaa noo sheegaysii miyaa beenta? Habeenii maalina bagga la isku tubooyaa. Waryaa, fanaaniinaa la wasooyaa, tiktokaraa la wasooyaa. Waxaan ku dhahay wax aan iswasinba maba joogaanba TikTok. Annakaa noo keenaysii miya waxaas? Maba joogaanbu. Qofkii raba inuu TikTok ka aqriyo xadiis ha aada guriga hooyadiis iyo aabihiis. Meesha xadiis looma imaan. Yaa ku yidhi awal masaajidaa laga adimaayo? TikTokaa masaajid laga adimaayo diin laga aqriyaa yaa ku dhahay? Macalaa waxaataa ku yaal gusyaqaan. Anaa ku aqaana, habeenii maalina waa ku karbaashaa. Saleebaanna laguma karbaashaayo, mana la caynaayo beesha Saleebaan. Madaxa ii saaran yihiin eeraayayday, laakiin adiga soo maha. Waa ku karbaashaa, waana ku garaacaa, habeenii maalinaana bagi kaa tumaa. Gusyaqaanow, soo wada baxaan ku dhahay, soo wada bax gusyaqaanow. Ciilkaagu wayga badbato, wayga badbato, wayga badbato, wayga badbato. Qolka daayara habeen igu caysay, waa kaa aamusay, waa la jooga. Gabar gorgoradeeda maa ku dheganaanay gusyaqaanow? Gusyaqaanow, ma gabar gorgoradeeda ilaa aakhira aa ku dheganaanay? Yaa anaa kaa fujinaa naagaha gorgoradahooda. Haddaana kaa fujinaa ku dhahay, hooyada iyo aabay diriskay kay dhaleen. Dhaq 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 aa baratay. Anaa dhaq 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 kaaga siinaa. Sharmuutadii ku dhasho was saaxa badridaa ku dhahay, saaxa badrida. Garyaqaanow, waxba Naag waa loogu talagalay in la bukeeyo, naag in la bukeeyo adduunka loo keenay. Laakiin adiga ninaad tahay bukeyska aa raadinaysid, gus yaqaano muxuu yahay? Wuxuu waa raadinaysid oo aa nagu haysatid oo baqaha aa noogu dhagan tahay oo haddaa qolka daayartaga aa igu caynaysid oo diima fiican habeen imaan aa ku caynaysid oo noo daba taagan tahay. Shak waa ku siinaynaa hadduu gus yahay. Gus hadduu yahaan ku dhahay,